Ninkii dagaal doonaya waanu ka dhergin doonaaye ha ku bushaaraysto. Waxa ay ka mid ahaayeen hadalladii Madaxweyne Biixi uu ka jeediyey magaalada Qorilugud oo uu safar ku tegey. Soohodin haatan furin isu beddeshay oo si weyn qaranka looga difaacay, dhowr jeerna ay iska horimaadyo ka dhaceen, ayuu ku suntan yahay deegaankani, waanay ku diirsadeen safarka Madaxweyne Biixi. Kolonyada madaxweynuhu hogaaminayo oo Hawd u jihaysatay ayaa hadafkoodu ahaa saddex arrimood. Halna waxa u ballan qaaday dadkii deegaanka Qorilugud ee ay halkaasi ugu tageen. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa safarka madaxweynaha Somaliland. Qorilugud ayaa ah deegaan taariikhi ah oo ku suntan difaaca qaranka. Haatanse furin ayay isu beddeshay sanadkii ugu dambeeyey, oo waxaa halkaasi isku hor fadhiya ciidamada SSB iyo sidoo kale kuwa jabhadda magaalada Laascaanood. Waxa kale oo jira guutooyin milatariga Somaliland ka tirsan oo iyaguna aaggaasi degan. Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisu ugu horreynba ah waxa uu foolka ku hayay kormeerka ciidamada SSB iyo kuwa milatariga ah ee aaggaasi wada degan. Inkasta oo aan si rasmiya loo shaacinin, ilo wareedyo u dhuun daloola wafdigan madaxweynaha ayaa sheegaya in la qarameeyey guutooyin madaniga ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Safarka madaxweynaha ayaa ka duulayay kormeerka ciidamada oo muhiim u ah wakhtigan xaadirka ah Somaliland, iyadoo xaaladda nabadgelyo ee bariguna aanay ahayn mid degan. Lambar 2, baraarujinta dadka deegaanka iyo difaaca qaranka oo madaxweynaha Somaliland uu dhammaanba deegaamadii uu marayay ku baraarujinayay wakhtigan xaadirka ah in lagu soo duulay qaranka Somaliland, uuna u baahan yahay difaac ballaadhan iyo sidoo kale inaan loo kala hadhin. Qodob aan meesha marnaba ka maqnayn ayaa ahaa mar kale ayaan u sharaxanahay jagada madaxweynaha, dadka reer Qorilugudna waxa aan ka doonayaa inay codkooda ay siiyaan. Odayaasha deegaanka iyo hoggaanka ciidamada ayaa madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday difaaca qaranka inay naftooda u hurayaan oo aanay marnaba ka hakanaynin, dhinacoodana aan looga soo dhacayn Somaliland calanka tawxiidkali uu ka babanayo. Kanina waxa uu ahaa ballanqaad ay ku diirsadeen wafdigii madaxweynaha ee martida u ahaa reer Qorilugud iyo dadka dhacdada tan baraha bulshada kala socday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey khudbadda kulana hadlay dadka reer Qorilugud ayaa sheegay in ninkii yidhaahda gala dagaalka oo dagaal doonaya laga dhergin doono, Somalilandna ay gaadhi doonto guulo taariikhi ah kuwaasi oo ay dhammaanba ku soo ceshan doonto dhulka iyo dadka ka maqan ee haatan ay ku baanayaan jabhadda magaalada Laascaanood oo haatan muddo sanada gacanta ku haysay deegaankaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisu u galay maalin kale oo guul iyo gaashaanqaad uu kulansaday. Qorilugud ayaa iyaduna noqotay markii ugu horreysay ee uu tago madaxweynaha toddobadii sannadood ee ugu dambeysay talada hayay, iyadoo dadka deegaankuna ay si weyn ugu diirsadeen soo dhoweyn diiranna ku qaabileen wafdiga iyo kolonyada madaxweynuhu hogaaminayo. Mid kale oo xusid mudan, Madaxweyne Biixi inuu la kulmo duruufaha iyo xaaladaha adag ee ka jira gobollada bari, isaga oo ku safraya waddooyinka rafka ah iyo dhulka siigada ah ee hawdka, ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu dareemo duruufaha ay ku sugan yihiin ama ku nool yihiin dadka bariga, xiisadaha colaadeed ee la gudboonayo sida ay mar walba ugu baahan yihiin garab iyo taakulo isdaba joog ah oo ay ka helaan dowladooda. Maalinta berriya ayaa la filayaa in Madaxweyne Biixi uu magaalada Ceerigaabo u jahaysan doono, iyadoo soo dhoweyn ballaadhan looga diyaarinayo dhammaanba deegaamada uu sii marayo. Safarka Ceerigaabo ayaa isaguna dareen kale soo kordhin doona, waxaana aynu ku falaqayn doonaa warbixinaheena soo aad. Ninkii dagaal doonaya waanu ka dhergin doonaaye ha ku bushaaraysto. Waxa ay ka mid ahaayeen hadalladii Madaxweyne Biixi uu ka jeediyey magaalada Qorilugud oo uu safar ku tegey. Soohodin haatan furin isu beddeshay oo si weyn qaranka looga difaacay, dhowr jeerna ay iska horimaadyo ka dhaceen, ayuu ku suntan yahay deegaankani, waanay ku diirsadeen safarka Madaxweyne Biixi. Kolonyada madaxweynuhu hogaaminayo oo Hawd u jihaysatay ayaa hadafkoodu ahaa saddex arrimood. Halna waxa u ballan qaaday dadkii deegaanka Qorilugud ee ay halkaasi ugu tageen. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa safarka madaxweynaha Somaliland. Qorilugud ayaa ah deegaan taariikhi ah oo ku suntan difaaca qaranka. Haatanse furin ayay isu beddeshay sanadkii ugu dambeeyey, oo waxaa halkaasi isku hor fadhiya ciidamada SSB iyo sidoo kale kuwa jabhadda magaalada Laascaanood. Waxa kale oo jira guutooyin milatariga Somaliland ka tirsan oo iyaguna aaggaasi degan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisu ugu horreynba ahaa waxa uu foolka ku hayay kormeerka ciidamada SSB iyo kuwa militariga ah ee aaggaasi wada degan. Inkasta oo aan si rasmiya loo shaacinin, ilo wareedyo u dhuundaloola wafdigan madaxweynaha ayaa sheegaya in la qarameeyey guutooyin madaniga ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Safarka madaxweynaha ayaa ka duulayay kormeerka ciidamada oo muhiim u ah wakhtigan xaadirka ah Somaliland, iyada oo xaaladda nabadgelyo ee bariguna aanay ahayn mid degan. Lambar 2, baraarujinta dadka deegaanka iyo difaaca qaranka oo madaxweynaha Somaliland uu dhammaanba deegaamadii uu marayay ku baraarujinayay wakhtigan xaadirka ah in lagu soo duulay qaranka Somaliland uuna u baahan yahay difaac ballaadhan iyo sida oo kale inaan loo kala hadhin. Qodob aan meesha marnaba ka maqnayn ayaa ahaa mar kale ayaan u sharaxanahay jagada madaxweynaha, dadka reer Qorilugudna waxa aan ka doonayaa inay codkooda ay siiyaan. Odayaasha deegaanka iyo hoggaanka ciidamada ayaa madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday difaaca qaranka inay naftooda u hurayaan oo aanay marnaba ka hakanaynin, dhinacoodana aan looga soo dhacayn Somaliland calanka tawxiidkali uu ka babanayo. Kanina waxa uu ahaa ballanqaad ay ku diirsadeen wafdigii madaxweynaha ee martida u ahaa reer Qorilugud iyo dadka dhacdada tan baraha bulshada kala socday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey khudbadda kulana hadlay dadka reer Qorilugud ayaa sheegay in ninkii yidhaahda gala dagaalka oo dagaal doonaya laga dhergin doono, Somalilandna ay gaadhi doonto guulo taariikhi ah kuwaasi oo ay dhammaanba ku soo ceshan doonto dhulka iyo dadka ka maqan ee haatan ay ku baanayaan jabhadda magaalada Laascaanood oo haatan muddo sanada gacanta ku haysay deegaankaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisu uu galay maalin kale oo guul iyo gaashaanqaad uu kulansaday. Qorilugud ayaa iyaduna noqotay markii ugu horreysay ee uu tago madaxweynaha toddobadii sannadood ee ugu dambeysay talada hayay, iyadoo dadka deegaankuna ay si weyn ugu diirsadeen soo dhoweyn diiranna ku qaabileen wafdiga iyo kolonyada madaxweynuhu hogaaminayo. Mid kale oo xusid mudan, Madaxweyne Biixi inuu la kulmo duruufaha iyo xaaladaha adag ee ka jira gobollada bari, isaga oo ku safraya waddooyinka rafka ah iyo dhulka siigada ah ee hawdka, ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu dareemo duruufaha ay ku sugan yihiin ama ku nool yihiin dadka bariga, xiisadaha colaadeed ee la gudboonayo sida ay mar walba ugu baahan yihiin garab iyo taakulo isdaba joog ah oo ay ka helaan dowladooda. Maalinta berriya ayaa la filayaa in Madaxweyne Biixi uu magaalada Ceerigaabo u jahaysan doono, iyadoo soo dhoweyn ballaadhan looga diyaarinayo dhammaanba deegaamada uu sii marayo. Safarka Ceerigaabo ayaa isaguna dareen kale soo kordhin doona, waxaana aynu ku falaqayn doonaa warbixinaheena soo aad. Ninkii dagaal doonaya waanu ka dhergin doonaaye ha ku bushaaraysto. Waxa ay ka mid ahaayeen hadalladii Madaxweyne Biixi uu ka jeediyey magaalada Qorilugud oo uu safar ku tegey. Soohodin haatan furin isu beddeshay oo si weyn qaranka looga difaacay, dhowr jeerna ay iska horimaadyo ka dhaceen, ayuu ku suntan yahay deegaankani, waanay ku diirsadeen safarka Madaxweyne Biixi. Kolonyada madaxweynuhu hogaaminayo oo hawd u jihaysatay ayaa hadafkoodu ahaa saddex arrimood. Halna waxa u ballan qaaday dadkii deegaanka Qorilugud ee ay halkaasi ugu tageen. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa safarka madaxweynaha Somaliland. Qorilugud ayaa ah deegaan taariikhi ah oo ku suntan difaaca qaranka, haatanse furin ayay isu beddeshay sanadkii ugu dambeeyey, oo waxaa halkaasi isku hor fadhiya ciidamada SSB iyo sidoo kale kuwa jabhadda magaalada Laascaanood. Waxa kale oo jira guutooyin militariga Somaliland ka tirsan oo iyaguna aaggaasi degan. Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisu ugu horreynba ahaa waxa uu foolka ku hayay kormeerka ciidamada SSB iyo kuwa militariga ah ee aaggaasi wada degan. Inkasta oo aan si rasmiya loo shaacinin, ilo wareedyo u dhuundaloola wafdigan madaxweynaha ayaa sheegaya in la qarameeyey guutooyin madaniga ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Safarka madaxweynaha ayaa ka duulayay kormeerka ciidamada oo muhiim u ah wakhtigan xaadirka ah Somaliland, iyada oo xaaladda nabadgelyo ee bariguna aanay ahayn mid degan. Lambar 2, baraarujinta dadka deegaanka iyo difaaca qaranka oo madaxweynaha Somaliland uu dhammaanba deegaamadii uu marayay ku baraarujinayay wakhtigan xaadirka ah in lagu soo duulay qaranka Somaliland uuna u baahan yahay difaac ballaadhan iyo sida oo kale inaan loo kala hadhin. Qodob aan meesha marnaba ka maqnayn ayaa ahaa mar kale ayaan u sharaxanahay jagada madaxweynaha, dadka reer Qorilugudna waxa aan ka doonayaa inay codkooda ay siiyaan. Odayaasha deegaanka iyo hoggaanka ciidamada ayaa madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday Difaaca qaranka inay naftooda u hurayaan oo aanay marnaba ka hakanayn, dhinacoodana aan looga soo dhacayn Somaliland calanka tawxiidkali uu ka babanayo. Kanina waxa uu ahaa ballanqaad ay ku diirsadeen wafdigii madaxweynaha ee martida u ahaa reer Qorilugud iyo dadka dhacdada tan baraha bulshada kala socday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey khudbadda kulana hadlay dadka reer Qorilugud ayaa sheegay in ninkii yidhaahda gala dagaalka oo dagaal doonaya laga dhergin doono, Somalilandna ay gaadhi doonto guulo taariikhi ah kuwaasi oo ay dhammaanba ku soo ceshan doonto dhulka iyo dadka ka maqan ee haatan ay ku baanayaan jabhadda magaalada Laascaanood oo haatan muddo sanada gacanta ku haysay deegaankaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisu u galay maalin kale oo guul iyo gaashaanqaad uu kulansaday. Qorilugud ayaa iyaduna noqotay markii ugu horreysay ee uu tago madaxweynaha toddobadii sannadood ee ugu dambeysay talada hayay, iyadoo dadka deegaankuna ay si weyn ugu diirsadeen soo dhoweyn diiranna ku qaabileen wafdiga iyo kolonyada madaxweynuhu hogaaminayo. Mid kale oo xusid mudan, Madaxweyne Biixi inuu la kulmo duruufaha iyo xaaladaha adag ee ka jira gobollada bari, isaga oo ku safraya waddooyinka rafka ah iyo dhulka siigada ah ee hawdka, ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu dareemo duruufaha ay ku sugan yihiin ama ku nool yihiin dadka bariga, xiisadaha colaadeed ee la gudboonayo sida ay mar walba ugu baahan yihiin garab iyo taakulo isdaba joog ah oo ay ka helaan dowladooda. Maalinta berriya ayaa la filayaa in Madaxweyne Biixi uu magaalada Ceerigaabo u jahaysan doono, iyadoo soo dhoweyn ballaadhan looga diyaarinayo dhammaanba deegaamada uu sii marayo. Safarka Ceerigaabo ayaa isaguna dareen kale soo kordhin doona, waxaana aynu ku falaqayn doonaa warbixinaheena soo aad.